Madaxweynaha waxay ka mid ahayd qodobadii uu ballan qaaday inuu wax ka qabto. Markii la doortana horuu ka tegey. Madaxweynihii Isaias Afwerki Eritrea uu la soo kulmay. Soomaaliya kama dhammaanayso dhaliil. Haddaad wax kasta samaysay iyo wanaag kasta haddaad samaysay iyo haddaad rabto inaad wanaag samaysid, dhaliil kama dhammaanayso. Haddii dhaliishaas loo fiirfiirsadana hawl lama qabanayo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii arrin loo baahnaa ayuu madaxweynuhu ama tallaabo muhiim u qaaday. Waxaa jiray walaac fara badan oo ay hooyooyinka iyo aabooyinka caruurtii loo qaaday Eritrea ay qabeen. Madaxweynahana mar alla markii uu xukunka loo doortay, markiiba wuxuu ku dhaqaaqay in uu raadiyo akhbaartii ay iyo xaaladda ay ku sugan yihiin caruurtaas ama ciidankaas dowladda. Marka safarkanna waa safar kale oo loo baahnaa oo lagu sii ambaqaadayo sidii ay dhallinyaradaas ama ciidankaasi ay dib dalka ugu soo noqon lahaayeen oo ay waalidiintoodna ula kulmi lahaayeen, isla markaasina dalka oo baahi weyn u qabo ay howlaha kala duwan ee looga baahan yahay dalka ay u qaban lahaayeen.
Waalidiintii weli waxay ku jiraan cabasho in ciyaalkoodii ay ka maqan yihiin, weli ilmihii muxuu ahay meesha ay jiraan. Madaxweyne safarkii maanta u aaday, marka maxaa is leedahay, maxay tahay marka falcelintii uu sameeyey madaxweynaha in uu xilligan uu Eritrea aado?
Waalidiinta xaq waxay u leeyihiin horta inay ka walaacaan carruurtooda. Carruurtaasi mudday maqan yihiin, inay ka walaacaan oo ay mar walbo ay hadal hayaan xaqay u leeyihiin. Laakiin runtii waxaa kaga walwal badan madaxweynaha oo safarkiisii labaad hadda ku tegey, isla markaasina aad culayska u saarayo in carruurtaas ama dhallinyaradaas Soomaaliyeed ee ciidanka ah ee la tababaray ee dalka u baahan yahay inay dalka kusoo laabtaan. Waxaanan ku rajo weynahay arrintaasi in madaxweynuhu uu guul ka gaari doono oona ciidankaasi dalka ay kusoo noqon doonaan. Laakiin waxaa muhiim ah hal arrin oo iyadana in la xuso u baahan. Ciidanku ma aha 10, 100 ma aha, ciidan oo gaarayo ama ka badan 5000 oo ciidan oo waxay ciidankaasi u baahan yihiin wax la yidhahdo transport iyo in la soo celiyo oo lagu soo celiyo siyaabo kala duwan dalka lagu soo celiyo. Diyaaradaha haddii la yidhaahdo way qarash badan yihiin, diyaaradaha haddii la yidhaahdo ma wada qaadi karaan ciidan 5000 oo cid daadgurayn karta mala. Marka madaxweynuhu wuxuu u tegey inuu dowladdaasina kala hadlo, dowladaha saaxiibkana uu kala hadlo sidii ciidankaasi habka ugu fudud ee dalku ay ku iman karaan in lagu keeno. Marka waalidiintuna waxaa la rabaa intaas way soo samraayeen inay haddana ay sugaan, madaxweynuhuna ay ka sugaan, isagay mas-uuliyaddiisu saaran tahay, isaga ka walwal badan. Haddana markii labaad safarkiisa isagoo safar ka yimid aan nasan, markiiba haddana safar kale u dhaqaaq. Arrintaas marka waxaan aniga ku rajo weynahay in wax weyn ama guul weyn uu madaxweynuhu ka keeni doono. Laakiin waxay u baahan tahay in la samro, waxay u baahan tahay in loo dulqaato oo sidii loo soo furdaamin lahaa dowladda u xil saaran. Madaxweynahana aan qofna kuma Aamina, isagaa markii labaad safarkiisa ku tegey. Marka arrintaasi waxaan rajo weyn ka qabaa inay soo dhammaan doonto, ciidankaasina inay dalka kusoo noqon doonaan, waalidiintuna ay ku farxi doonaan carruurtoodii oo dib ugu soo laabtay.
Marka xaq soomala in madaxweynaha arrintan uu la wareegay, maadaama markuu siyaasadda banaanka joogay uu dhahay ilmaha Eritrea uu ka hadli jiray, haddana u muuqatay in madaxweynaha arrintaasi uu si fiican ugu dhiijiyey markii la doorto kadibna oo waalidiinta la kulmay.
Adiga sheegay madaxweynaha waxay ka mid ahayd qodobadii uu ballan qaaday inuu wax ka qabto. Markii la doortana horuu ka tegey. Madaxweynihii Isaias Afwerki Eritrea uu la soo kulmay, way soo wada hadleen, dalku ku soo noqday, waalidiintii u yeeray, waalidiintii u sheegay xaaladaha ay ku sugan yihiin carruurtooda iyo iyaga uu isku xiray. Marka horta Soomaaliya kama dhammaanayso dhaliil. Haddaad wax kasta samaysay iyo wanaag kasta haddaad samaysay iyo haddaad rabto inaad wanaag samaysid, dhaliil kama dhammaanayso. Haddii dhaliishaas loo fiirfiirsadana hawl lama qabanayo. Madaxweynuhu isagoo waxaasoo dhan ay sheegayeen uu mar walba isku daya inuu hawshaasi wax ka qabto, uu guul ka gaaro. Marka arrinta muhiimka ah waxa waaye in carruurtaas dad dib loogu soo celiyo, waana u howlgeliy madaxweynuhu. Hadda safar asagoo ka yimid safarkii kale u dhaqaaqay. Waxaan rajaynaa oo aan ilaahayna ka baryaa in carruurtaas ama dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalka u baahan yahay in iyagoo nabad qaba ay soo noqdaan, iyagoo aan wax dhibaato ah aanay ku dhicin ay yimaadaan. Runtiina waxa waaye dhallinyaradaas way diyaarsan yihiin, dalkay u baahan, iyaga tababar fiican qabo. Marka waxaan isleeyahay markan waa waktigii lasoo qaadi lahaa, waana waxaan isleeyahay habka unbaa waxa laga hadlaya iyo sidii loo keeni lahaa ama xataa loogu diyaarin lahaa saraakiishii hogaamin lahayd. Nidaam oo ciidana jiro oo hab la raaco. Laakiin haddaan dhahno social media subax walba iyo galo walba, waxa waaye qof walba ama dadka oo gaar ahaan siyaasiyiinta waxyaaba aan waxba laga raadin aan wax laga raadiyaa, dhaliilaa laga sameeyaa, beenaa laga sameeyaa. Waxyaabaha markaad dhegaysatid hadda waxaa dhumayba, markaan runta kuu sheego, trustigii lagu qabay mediaha ama social mediaha. Qof walba iska hadlo, qof walba wuxuu iska samaystay TV, wuxuu doono iska sheegaa, been kastuu sheega. Waxaas marka wax dhig loo dhiga ama social mediaha lagula dib loo fiiriyo ma aha.
Laakiin muhiimadda waxay tahay madaxweynuhu tallaabo fiican u qaaday inuu isagoo safar ka yimid oo daalan inuu haddana safar kale u dhaqaaqo oo meeshaas tago. Aadan aniga shakhsiyan usoo dhaweynaa ka safir ahaan, waxaana leeyahay tallaabo loo baahna u qaaday, waxaana rajaynaa in uu ku guulaysto sidii dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciidankaa dib dalka lagu soo celin lahaa.